Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda eenu soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nooshahay. Maanta waxaan idiin soo qaadayaa oon isu taagayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya, Maayer Mooge oo yidhi: "Reer Awdalow, waxaan idinka imiday magaalada Hargeysa si aan fariin qaldan laydiin siinin inaan idinka digo." Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leena taasi horta fariintaasi. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Mukhtaar Xasan Meydhane oo ah xildhibaan aan saaxiib nahay oo isagoo xishoonaya ka hadlay khayryada magaalada Boorama oo Muuse Biixi oo lahaa waa dembiile gobolka Awdal deldelay, maantana le danteenna ku jirto xisbiga Hilaac ayuu dhisayaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa fariimaha laysku gudbinayo ee maamulka, maxaan ku rahaa, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ay isku gudbinayaan, ay media isku marinayaan. Ninka la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib oo yidhi: "Waxaa laygu eedeynayaa inaan kasoo horjeedo rabitaanka iyo mataqaanaa urur yeelashada gobolka Awdal, laakiin kama soo horjeedee, ururkanaan anigu ka soo baxaya ama nin kale ka soo bixi doonaa. Marka ina Samatar iyo ragga kaleba daadkaan ku daranaa, wax shaqaynaya maaha," buuri. Waxaa kaloon ka hadli doonaa xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo yidhi: "Ninka meel kala fartiisa la maraa calaamo Allaha ka muujo," oo habaaray. Dhinaca kale Buuxane ayaa isaguna habaarkaasi ka jawaabay. Waxaa kaloo habaarkaa ka jawaabtay xildhibaan, maxaan ku dhahaa, Amine Fariid oo iyadna maanta tiri: "Gabadh baan ahay, waxaan iniga maganahay inaad xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi codka siisaan." Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa haddii Allaha wadali hogolaa. Soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya, Mayer Mooge ayaa waxau yidhi: "Waxaan idinka imiday magaalada Hargeysa." Maayer Moogow, xaggeed uga timiday magaalada, maxaan ku rahdaye, ee Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State? Shacabka ku nool maxaad u gudbinaysaa? Maxaase ugu timiday maanta ead leedahay waxaasaan u gudbinayaa? Ila dhegeysta hadda Maayer Mooge wuxuu ka hadlayo.
Waxaan doonayaa fariin weyn inaan idin soo gaadhsiiyo maanta. Waxaan Hargeysa uga imi inaan laydin khiyaamayn oo farriin qaldan aan laydin soo gaadhsiin. Reer Booramow, may maqlaysaa saan farriintaa idiin soo gaadhsiiyo? Haddaad doonayso Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, waxaa aaminsan xisbigayaga, waxaa aaminsan annaga, waxaa aaminsan musharaxiintayada. Reer Booramow, may maqlaysaan?
Waad dhegaysateen Maayer Mooge wuxuu ka hadlayo. Maayer Mooge waa nin fulinaya danta adeerkii uu leeyahay buu fulinayaa. Dan shacabka reer Awdal ma fulinayo, danta ma fulinayo, dhalinyarta reer Awdal ma fulinayo, danta gobolka Awdal ma fulinayo. Wuxuu idinku yimid halkaa u soo maray inuu idin yidhaahdo oo been idin akhriyo oo yidhaahdo xusbiga isbedel doonka ee cadaaladda ku jirto ayaa soo dhoweynaya. Muxuu soo dhoweynayaa? Wuxuu soo dhoweynayaa buu yidhi, mataqaanaaye, hoggaankiinii dhaqanka, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaan soo gelbin doonaa. Waa goorma buuri? Goortaad aabbay leedahay. Waa goorma goortaad aabbay leedahay? Waxaanse ka xumahay dhalinta reer Awdal ee ninkaa dhegaysanaysa. Nin adeerkii u ololaynaya ayay dhegaysanayaan dhalinta reer Awdal, danta reer Awdalna aan wadin, ilmo reer Awdal dantiisana aan wadin. Qabiilayste aad arkayseen, islaan agoonah oo carruur agoona haysata in jaga laga qaadayo lahayd waxaa lanagu dulmayaa, ina Moogo hoostiisa lanagu dulmayaa oo uu nagu dulmayaa. Reer Awdal baa tihiin annagoo degan magaalada Hargeysa. Halkaasay maraysaa, taasay reer Awdal dhegaysanayaan ina Mooge. Ina Mooge wax jira maaha, waa nin dantiisa wata. Hadafkiisa iyo himladiisa waxa weeye Somaliland in ictiraaf loo helu rabaa. Ku biyo cabataas. Qodobka laba haddaan u galo, Mukhtaar Xasan Maydhane oo nin saaxiibkaya, xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal laga doorto, ayaa isagoo maanta xishoonaya ood garan karto afku shalay ku caayay Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye, maanta la soo fadhiistay danteennaa ku jirta xusbiga Kulmiye. Waxaa leeyahay, Mukhtaarow, malaha dee xildhibaan ismaad dhegaysanba. Wixii aad akhriyeysay maxay hayd? Ummadda reer Awdal wixii aad akhriyeysay eed, maxaan ku rahaa, u sheegi jirtay ma waxa uu ahaa Ma dantaadaad wadatay ood ummadda ku mataqaana? Waxaan halkaan iga soo gudbinaya markaasi Mukhtaar Xasan Maydhane iyo ragga la midka ee uu ka mid yahay Cali Xaamud Jibriil, oo uu ka mid yahay Maxamed Abiib. Raggaasi waa rag danaystayaala oo dantoodu meesha ay ku jirto raacaya. Maxamed Abiib intaa wuxuu ku ololeyn jiray xusbi ree Awdal baynu u baahannahay, rag isku wada qabiila ayaa meesha jooga. Maantana raggii isku wada qabiilka ahaa buu degta ku sitaa, because of adeerkii baa ka sharaxan xusbi kale. Aniga adeerkay xusbiga Waddani buu ka sharaxan yahay. Waxaan leeyahay diida. Waxaan idin leeyahay danta ree Awdal kuma jirto xusbiga Waddani, danta ree Awdal kuma jirto Kulmiye, danta ree Awdal kuma jirto, maxaan ku dhadahay, UCID, danta ree Awdal kuma jirto Inaxaashi, danta ree Awdal kuma jirto cid kasta oo xusbi sheeganaysa maanta. Walow ina Samatarna ku dhaho danta ree Awdal ma wado, walaa Barwaaqo, walaa waxaa laga sheegay, nin danta ree Awdal oo ilmaha ree Awdal mustaqbalkiisa ku fikiraya kuma jiro. Marka xildhibaan Maydhana waxaan leeyahay iyo xildhibaanada lamidaba, war ummadda waxaad u akhriyaysaan shalay iyo maanta kala daaya. Qofku waa inuu hadaf yeesho oo hadafkiisu noqdo iyo himlihiisu noqoto waxa maskaxdiisa ku jira inuu keeno. Mukhtaar waxa uu dadka u sheegi jiray inuu xisbiga Wadaniya xisbiga isbedel doonka ah buu sheegi jiray. Maantana wuxuu leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa idiin mataqaana ah xisbiga aad mataqaana wax ku samayn kartaan. Shalayto Maxamed Abiib iyo Cali Xamid waxay lahaayeen xisbiga Kulmiye ayay danta ree Awdal ku jirtaa. Dantii kumay jirin, way soo taabteen. Maantana waxaa lagu leeyahay dantaa ku jirta xisbiga Waddani, Hilaac bay ku jirtaa waa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay waxay ku jirtaa Kah. Miyaad dhegaysanaa waxaasi? Reer Awdalow, haddaad waxaa dhegaysanaysaan ood raalli ku tihiin in maalinba mataqaanaa maskaxdiina lagu ciyaaro oo maalinba kaa doorataan siduu doono niila hadlo oo uu dhinacu doona nigaga yimaado oo sacabka tuntaan, waa tan oo kale. Maanta Mukhtaar physical appearancekiisa ka muuqataa maanta inuu xishoonayay, uu sheegi kari lahaa waxa uu damiirkiisu tabayo, laakiin danta ayaa baddaan u malaynayaa. Dee danimay badina, laakiin waxa weeye duruufo kale ayaa ka yimiday. Markay duruuftu timaadana waa tan oo kale inaad waxaad ka socon weyday waxaad ka. Waxaynu arkaynaa oo kale xildhibaanada Cali Xaamuud iyo ay ka mid yihiin, muxuu ahaaye, Maxamed Abiib, had iyo jeer afkay ka xumbeeyaan. Iyagoo xumbaynaya ayay waxay danta ree Awdal baanu wadnaa, saami qaybsi baanu u baahannahay, xusbi baynu u baahannahay, saddex nin oo ilmaadeera ayaa waxaan wataa, wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel baa lasoo tiriyaa. Maantana wixii ay ka tirinayeen bay maantana rabaan inay doortaan. Hadda ka warrama bal ninka wuxuu shalay diidanaa maanta dooranaya, ka warrama. Madan baa u geysay ninka dameer dabadii ka degay baa lay dan waxa ku kalifo uu qabaa. U malayn maayo inay dani ku kaliftay nin reer Awdala oo xildhibaana inuu u ololeeyo waxaa meesha ka jira, laakiin waa danayste, waa danayste, dantiisu ka dhex arkay, laakiin danta ummadda reer Awdal kuma jirto, danta ummadda reer Awdal kuma jirto. Horaan uga hadla, waxaan nidhi walaa Samatar baynay ku jirin, walaa xildhibaan Abiib wuxuu wadanay ku jirin, walaa xildhibaan Maydhan wuxuu wadanay ku jirin, walaa kuwa kale aamusanee muudka ku jira ee iyagu laska wato, la samaystay, gacanta lagu samaystay oo Muuse samaystay, qaarna maxaan ku dhahay Xaashi samaystay, qaarna uu samaystay ninka la yidhaha Cirra samaystay. Waxaad moodaa inuu dadkaasi yeesheen, rag la yeeshay weeye, dad la yeeshay baan meesha jooga, laakiin nin ummaddan danteeda ka fikriya kuma jiro. Walaa Saaji baan danta ummadda ree Awdal wadin, walaa Maxamed Cali baan danta ree Awdal wadin, walaa Cabdilaahi Dheeraan danta ree Awdal wadin, walaa wax nin kaloo niqaaban baan wadin, walaa ina Samatar baan danta ree Awdal wadin. Danta ree Awdal waxay ku jirtaa inay maamulkooga samaystaan. Wax kaloo ay ku jirto anuu garan maayo. Ummadduna intaasay garanaysaa, ummadda ree Awdalna intaa way og tahay, wayna garanaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Awdal oon maanta baaq ugu diraya halkan, in badan baa soo ololeyseen, been ku soo ololeyseen, durbaan beena ku ololeyseen, la idiin sheegay waxaydaan lahayn in laydinka dhigo hooyadii Somaliland baa tihiin. Maanta u malayn maayo inuu jiro qof reer Awdala oo odhanaya hooyada Somaliland baan nahay, hooyada Somaliland baan nahay. Nin reer Awdaloo maanta odhanaya inuu jiro u malayn maayo. Saa daraaddeed reer Awdalow, derbigii waa soo taabateen. War waxaad leedihiin Awdal State baa jirta, wax kale oon leenahay ma jirto.
Ninka xusbi kuula yimaadaa waa nin dantiisa wata. Nin dantiisa wata ayaa xusbi kuula imanaya. Waa kuwa aad arkayso xildhibaanadii doominayey ee xumbada karinayey, maanta ninba beel buu dabada geliyey. Nin walba qoyskiisii buu dabada geliyey maanta. Nin walba qoyskiisii buu dabada geliyey. Nin ka madax bannaan qolo ma jiro maanta oo halkaa fadhiya. Ummadda reer Awdal waxaan leeyahay, boodboodkiinnii wuxuu noqon doonaa inaad god ku sii dhacdaan. Taasaa idiin taalla. Laakiin waxaan halkan idinka caddaynayaa meeshaa lagu kala tegey ee jabhada la kala samaysanayo, oo beel kasta jabhad ay samaysatay, oo reer kastaa jabhad samaystay, oo ciidankiisa urursanayo, rasaastiisa urursanayo, oo maxaan ku dhahay istaraatiijikiisa ka fikirayo. Innaguna inaynu durbaantunno oo aynu maanta dhalinyartii reer Awdal ee gobolka joogtay tidhaahdo: maanta waxaanu ku biirnay xusbi hebel, waxaanu ku biirnay urur hebel, waxaanu idiga fadhinaa mataqaanaaye dhiganahay erge idiga nahay inay xusbi hebel doorataan. War ninka xusbi Habar Jeclo ee maxaan ku dhahaa Burco xagga sheeka degan ee codkaaga aad siinayso, maxaa kaa soo gelaya? Wax kaa soo gelaya muxuu yahay? Xataa hadduu qofku codkiisa iibsanayo, maxaa ku hayn lahaa? Iibsato. Laakiin inaad codkaagii lacagna ugu darto waa tan oo kale. Codkaagii inaad lacag ugu darto, waxaan ku idhi, war codkiinu bilaash maaha. Haddaad mad gasheen ood meesha ku jirtaan, dee codkiina iibsada, ilaan cid idiin sharaxana ma jirto. Wax kale lama rabtaan, codkiina saad haysataan, codkiina kaadhkiina iibsada, ka iibiya cidda idiin timaada, lacag ka qaata, ka codeeya haddaad doontaan. Laakiin qurbajoog baan lacag kaga urursananaa oo lacag laga doonayaa oo xusbi lagu maalgelinayaa. War waxaan leeyahay, xusbigaasi intaad ku maalgelinaysaan waxaa idinka khayr roon inaad hub siisataan, rasaas siisataan. Ree maxaan ku ree Awdalow, rasaas iyo hub urursada. Haddii kale nin rasaas iyo hub urursaday baa idin xukumaya, taasaad ku biyacabasaan. Nin rasaastiisii haysta, hubkiisii haysta, ciidankiisii haysta ayaad u noqonaysaan magan. Magan baad noqonaysaan haddii aad mataqaanaa saa kusii jirtaan. Marka waxaan leenahay, war ree Awdalo, xildhibaana idinma maqna. Waa idinka arkaya kuwa idiin doobinayay inay maanta reera u olanayaan kala weliba. Haddii aad maxaan ku dhaha kuwii idin joogay meesha inay yihiin xaabo gaadhiga dhinaceeda ka lusha, gaadhiga nin dhinaciisa taagan oo dhinaca ka lusha oo jambiga haysta ayaa idin matelaya. Makaasaa siyaasadda igu matelaya? Ma ninka kursiga loo agdhigayo kursiga ayaa idin matelaya? Cid idin matelasa maanta ma jirto oon Awdal State ahayn, haddaad wax kala garanaysaan weeyaan.